Munaasibada ay ku qalinjebinayeen 725 arday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud ayaa lagu qabtay xaruntaasi, waxaana munaasibadaasi ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana kala qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ana musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka Somaliland, xisbiyada mucaaridka ee kala duwan, wasiiro kala duwan oo xukuumadda ka socday, golayaasha qaranka, oday dhaqameedyo, waxgarad, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama. Waxaana Jaamacadda Camuud ay maanta u ahayd sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay muddadii waxbarashadu ay socotay, iyadoo difcaddanna ay tahay difcaddii 16aad ee ka qalinjabisa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo ku cusub munaasibadan qalinjabinta ee sanadkan. Waxaana halkaasi ugu horrayntii hadallo warbixin iyo soo dhoweyne ka soo jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guulaad, waxaana uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee Jaamacadda Camuud ay soo martay.
Artikalka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo tix raacaya dastuurka Jaamacadda Camuud qodobadiisa ku habboon, anigoo tix raacaya marag furka kulliyadihiinu ay soo marag fureen inaad buuxiseen shuruudihii looga baahnaa takhasusyada qaadateena la xidhiidha arrimihiina, anigoo tix raacaya warqadda uu soo qoray bishan 21-keedii diiwaanhayaha guud uu soo qoray madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda arrimaha waxbarashada oo uu caddaynayo markhaatida uu ka yahay kulliyadahaas ay soo buuxiyeen inaad buuxiseen shuruudihii digriga lagu qaadanayey iyo diblomayaasha, anigoo ugu dambayn tix raacaya warqadda uu ii soo qoray madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda arrimaha waxbarashada, oo caddaynaya isla arrintaa inaad shuruucdii buuxiseen, waxay Jaamacadda Camuud sifo sharciya idinku marag furaysaa, idiinma ogolaatay saaka inay idin ogolaatay sifo sharciya inaad haysataan digriyada iyo diblomayaasha la xidhiidha takhasusyadiina.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Teresa Yusur Abraar, duqa degmada Boorama Axmed Xuseen Maydhane, kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal aana guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal. Waxaanay u mahad celiyeen maamulka Jaamacadda Camuud iyo ardayda qalinjabinaysa.
Maanta haddaad jaamacad ka soo baxdeen, looma baahna inaad tidhaahdiin dowladdan shaqo ka doonaynaa. Dowladdu imise qof bay qaadan kartaa? Intaasoo jaamacadood, 24 jaamacadood baa waddanka jira. 24 saacadood jaamacadood inta ka soo baxdoo dhan dowladdu shaqo ma wada siin karto. Marka waxaan jecelahay inaad ku fikirtiin, yacnii sidii aad, maxay ahayd, idinku shaqaale u samayn lahaydeen, dadka u shaqo geyn lahaydeen.
Aad baanu u dadaalnay. Halkaynu ka soo bilownay iyo halkaan maanta joognaa wax laysku qiyaasi kara maaha. Marka waxaan leehay, waa inaad samaysataan inagu kombaniyo. Dowladdu waxay nii samayn kartaa facility-ga kombaniga iyo sharcigiisa, laakiin waxaan leeyahay jaamacadaha dhallinyarta ka soo baxdaay waa inay ka faa'iideeyaan aqoontooda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Brofesor Xagle Toosiye, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Jaamacadaha dalka markaad eegto Camuud, waxaad garowsanaysaa inaad compound jaamacadeed joogto, inaad arday jaamacad dhigata la joogto. Waa mid ay leeyihiin jaamacadaha Somaliland. Hambalyo baan leeyahay.
Jaamacadda uga mahadcelinayaa wasiir caafimaad ahaan gurmadkii Jaamacadda Camuud ay kaga qayb gashay shubanbiyoodkii dalkeena ka dhacay.
Mid macallimiin iyo mas-uul iyo maamul iyo ardayda contribution bixisay inay u dhabar adeegto, inay muddadaa dheer ay waxbarato iyagoo duruufaha kala duwan ee aynu soo marray aynu garanayno ka soo gudbay, inaynu maanta gebagabadii iyo guntii isugu nimaadno.
Iyo maxsuulkii iyo macnihii ka soo baxay oo midhihii aynu maanta halkan ku guranno, taana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa kaloo iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani, Maxamed Cali, oo u hambaliyeeyey ardayda kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud ka qalinjabinaysa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oday dhaqameedyo kala duwan, waxaanay hambalyo iyo bogaadin u direen Jaamacadda Camuud iyo ardayda qalinjabinaysa.
Nasiib wanaag maxay ahayd intaa iminka meel kasta layska yimid ee 20 guuradii aan maanta marayno, laba arday oo halkaa isu qabsatoon haddaan nahay qoladii odayaashii ma jirto, laba macallin iyo laba kaloo isqabsatay ma jirto. Waxaas waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilaahay baa mahadale, annugu Ilaahay baa keenay taa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Hayaanleh, oo ugu hambaliyeeyey ardayda inuu Ilaahay tuso waddada fiican, muraadkoodana Ilaahay u sahlo. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland, ahna musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka Somaliland, waxaana uu ku hambaliyeeyey Jaamacadda Camuud, taasi oo uu carabka ku dhuftay inuu isagu ka mid yahay ardayda ka qalinjabinaysa Jaamacadda Camuud.
Doctorinta maanta qalinjabinaysa, doctorkaan mahmahayo bari uu tagay ardayda maanta idinka tiiniya way taalaa, tii qaranka way sugaysaa. Intii laydinku dardaaray horaa laydinka yidhi, anu markaasaan u baxay. Waa inoo qarannimo, waa inoo Somaliland doorashada soo socota oo aynu eegnay yaa dalkan u khayr badan yaa u roon inuu ka eegno. Waxaan kusoo gabagabanayaa, Faysal wuxuu yidhi labadii oday tartamayna ina Reera iyo Silaanyagu way baxeen, bal ha layga warhayo. Wuu garramay, soo maaha? Wuu garramay. Anuu garrami maayo, mid baan sheegayaadoo waxaan leeyahay sisi baa la ysaga warhayaaye, reer bahda Camuud ha iska warhayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey khudbad taariikhi ah oo uu kaga warramayo Jaamacadda Camuud iyo waxtarka ay leedahay.
Hooyada jaamacadaha Somaliland ee Jaamacadda Camuud, islamarkaa ay ku jiraan post graduate-kii oo isaguna Hargeysana qaybtii koowaada, dufcaddii koowaada, Boorama dufcaddii saddexaada. Runtii sharaf weyn weyn ayay tahay. Marka hore waxaa lahaa Ilaahay waa mahadle. Marka labaad waxaan bogaadin iyo hambalyo iyo ducada u diray ardayda ka qaybisay dhammaan ee 725-ka. Marka labaadna waxaan hambalyaynayaa Jaamacadda Camuud ee uu hogaaminayo Professor Saleme Axmed Guuleed iyo macallimiinta idinku soo hilatay ee muddada waxay soo baraysay runtii, iyo waalidiintii idiin soo dhawaadeegtay ee idinku soo tacabtay ee halkaa idin soo gaarsiisay ee 16-kaa sano ee wax soo baraysay intaa ka badan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.